Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ee la doortay 2019-ka 8-dii bishii koowaad ayaa waxa ay jirsatay 100 maalmood. Haddaba maxaa u qabsoomay xukuumadda cusub 100-ka maalmood ay jirtay? Waa kuwan shacabka gobolka Karkaar ee magaalada Qardho oo siyaabo kala duwan uga waramaya.
Wax 100 maalmood la yidhahdo anu ma aaminsani. Waa afkaaro shisheeye laga keenay iyo Maraykanka iyo dowlado iyagu hore u maray oo dimuqraadiyad haysta afkaaray keeneen weeye waxa 100-ka maalmood la yidhaahdo. Wax 100 maalmood la yidhahdo horta sideedaba ma aan aaminsani. Laakiin maanta maamul goboleedyada laguu sheegaya iyo dowladda laguu sheegaya iyo 100-ka maalmoodoo laguu sheegaya waxa weeye kooxo iyagu intay dad ku habsadaanin ku dul nool. Waxaanaad leedahay wasiirraa wax qabtay iyo wasiir maaliyad baa wax kala eriyey iyo wasiir maaliyad baa shaqaale dad meelaha bilaa wax ku cuni jiray kala eriyey. Ha eriyo, lacagta xeroonaysa oo dhaqaaloobaysa ummadda si cadaalada ma loogula xisaabtami karaayo? Ma loogu imaanaya? Isagu naftiisa ma ka ilaalinaya? Wasiirkaa ii sheegaysa, madaxweynuhu ma ka ilaalinaya? Dowladdana sida dadku u yaqaano anigu ma aqaan. Anigu magaaladan Qardho baan ku noolahay. Waxaan dowlad u aqaanaa ama dowladnimo u aqaanaa cashuurta ku bixiyaa saddex sektar oo magaalada ka jira inaan helo adeegooda. Labo hadday dowladdu iigu darto waa falilaahi alxamd. Saldhigga booliiska marka aan tago oo cadli u baahdo, inaan ugu tago taliye iyo ciidan heegan u ah wixii aan ka soo cawday inay wax ka qabtaan. Dowladaha hoose marka aan tago, minishiibiyada oo dano guri, qashin la ururinaayo, bogcad, dhul aan degganahay, cashuur bixin, arrimo la xidhiira aan u imaado adeega, inaan iyadana cadaalad ka helo. Maxkamadda marka aan tago oo cidi dulmi igu samayso, inaan cadli ugu tago. Maanta saddexdaa ma haysanaa? Dowladnimo ahaan ma haysanno. Waa saddexda meelood ugu korrabshinka badan. Laba hadday dowladdu iigu darto oo ah inaan helo caafimaad raqiisa, yuuba noqonba bilaash, iyo waxbarasho qiimo jaban leh oo tayo leh, waaba ilaah mahadii.
Haddii aan ka hadlo 100-ka maalmood oo dowladda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha ka yahay, waxaan dhihi karaa waxaa u qabsoomay wax aad u fara badan ayaa u qabsoomay. Haddaan ka soo qaadano, dowladdu waxay timi, dowladdu waxay ahayd meel ebera timi oo aan waxba oolayn oo wax sistama oo yacnaha ka jira ayan jirin, wax loo yimi hanti dowladeedana ayan jirin. Waxa weeyaan dowladdu waxyaabo badan bay qabatay, hadday noqoto xagga ciidanka, hadday ay noqoto xagga miisaaniyadda dowladda oo wasaaradda maaliyadda wax badan bay qabatay, dakhli badan ayaa soo xirooday. Waxa weeyaan xagga ciidamada xeryo badan baa la dhisay, amnigii Boosaasood waa laysku hadlayn karaa. Waxa weeyaan maanta meel fiican buu 100% marayaa.
Waxa dowladdu waa cusub tahay, weli waqtigay wax u qabsoomi lahaayeen ama si fiican ay wax u qaban lahayd lama gaarin. Hase ahaatee waxa weeye kufsiga kan iyo waxa kani de waa waxyaalo meel walba ka dhaca, adduunka oo dhan ka dhaca, ma aha micnaha Puntland keliya. Koonfur bay ka dhacaaniin, waqooyi bay ka dhacaaniin. Waxa weye waana wax micnaha dadka inta wahaabiga iska caadaysatay. Iyagana insha Allah bidmillahi kan Ilaahay baana ka qabanaya, Ilahay baan uga baryaynaa. Dowladdana wax u qabsoomay weli ma jirto oo aan dhihi karno de waxaasaa u qabsoomay, laakiin de waa u qabsoomayaan. Dowladdu waa cusub tahay, Ilaahay baana ka dhur suganaa iyo dowladda.
100-kii maalmood oo aynu soo dhaafnay dowladda Puntland, rayigayga anigu ama sida ay tahay, wax badatay badatay baa u qabsoomay. Walowba haddeer aana kow iyo laba odhan karin. Kow ha u horeyso Soomaaliya oo kala firiqsanayd baa markii ugu horreysay aan ka faa'iidaysanay caleemasaarkii madaxweynaha oo laysu keenay, sacbada iyagoo haysta ay ka duuleen.
100-kaa maalmood oo ay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka hayo, waxaa la odhan karaa sidii hore horta in wax iska beddelaan, sababtoo xagga amniga Boosaaso oo ilaha dhaqaalaha ahayd dhibaatooyin badan, dilal badan, waxyaaba badan baa aduu la odhan karaa baa isbeddela hadeer. Inkastoo aduu xoogaa la odhan karo xoogaa kufsigaa oo hadda soo xoogaysanaya, laakiin insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dowladda in wax si fiican wax looga qabto wixii qallaasa ay dhibaatada wada.
100-ka maalmood waxyaabahay qabatay waxaa ka mid ah dhaqaalaha, amniga, garsoorka, intaaba waxbay ka qabatay. Garsoorka qoladii wax kufsan jirtay gacantaa lagu hayaa dhammaantood. Amniga magaalada Boosaasoodoo ruxmaysay oo caasimaddii dhaqaalaha Puntland ahayd Maanta waa amni.
Mixiyadiin Hiirad Kaatun, telefishinka Somali News, magaalada Qardho.